Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Part two. Aamine Cabdilqaadir baa ugu soo horeysay walaashay. Caawa ilnada joojigaa igu kacsan. No, qof dhakhtarmayda ku jiraa? Qof dhakhtarameyda ku jiraa? Dhakhtar ya dhakhtarmayda ku jiraa? Caawa intaasaa cuncunaysa, no, intaasaad moodaa allergy igaga kacsan yahay, ma aqaan. Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa la sameeyaa, guys? Soo sheega bal. Baar oo la waayey, Mrs Bar ya idilay.
Are.
Ku sii like-ta sii saara. 2 minutes waan soo noqonayaa.
Hay. Guys, like-ta inoo saara bal. Saxaabta kale ha inoo gaadho. Ha arkaan live-ka lama arkayo ayaa la leeyahay. Like-ta inoo saara walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay gacmaha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin xifdiyo. Hal marood dhan kasoo siisay waxba ku yeeli mayso. Like-taa qof walba waxaa la rabaa inuu asagu isxilqaamo sidii aan anagu u jecelnahay inaynu dee waqti wada qaadano, dadka kalena inoo jecel yihiin inay nala qaataan, in loo gaadhsiiyo ay arkaan oo dee live-kii ay soo raacaan. Team Adkaatay, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Inoo wada saara, weliba u share gareeya. Qof walowba WhatsAppkaaga ku share gareeya asxaabta kale si uu u gaadho. Waa idiin ducaynaya. Qof kasta oo share gareeya ama like-ta saara wuxuu ku farxo oo deg dega Allaha siiyo, gacmaha Allah u barakeeyo, isagii waalidkiiba Ilaahay ha u naxariista, aakhiriya adduunba dembigiisii hore iyo kii dambaba Allaha dhaafo. Maasha Allah. Inta iskaabulada Allaha ka saaro, suujaj wanaagsan oo baariyaala oo taraaglayaala Ilaahay ha idin siiyo. Taraaglaha waa la jecel yahay, aamiin baa lasoo wada qorayaa. Taraagluhu caadi ma aha. Maryan Ruur maxaa ku dhacay? Maan arkin inuu ilaa xalayba. Qof walbo inaga maqan oo tiimka kamida, Ilaahay meeshuu jooga ha ku xifdiyo. Oo taraagle taraaglaha Name Lucy lacag buu haystaa, waa la jecel yahay, waa shaqada ugu wanaagsan Maraykanka. Wiigiibuu $10,000 buu saddexdii beriba save gareeyaa. Taraagluhu ciyaar ma aha, taraagluhu ciyaar ma aha. Waa khiyaamo badan yihiin baa layidhi, laakiin faaraxyada taraagladu waa maasha Allah, way hayaan bahashi farxiyada ahayd. Waaya, like-ta inoo saara, like-ta inoo saara, 150 baan ku joognaa.
Hablaha Hablaha ka daa habaarka, ku soco idile.
Taraagluhu habaar baa royal aniga igu soo duceeyaba. 50 oo keliyaa saartay, 150 aynu ku dhownahay. Like-ta inoo saara, khayr Allah idin siiyo. Hal dadku sida loo saara ma yaqaanin miyaa, royalow? Maad u sharaxdi hal mar?
Way yaqaanaan.
Dadka qaar baa meelay ka tagaan aan garanayn.
Ku soco idile, bilo waan soo fadhiisanaya.
Ma qubaystaan miya? Maxay la orayaan nameless royalow? Adigu waxaa dhacday maalinkii wuxuu igu yiri, "Dhegeyso gabadhahay, waad hadal badan tahay. Shalayto waxaad igu tiri nolosha baan kugu rabaa oo kugula qanacsanahay, taraaga waad ila soo fuushay magaaladii wataa, haddaba iga dego. 7 bilood baan ahay, xaabilaan ahay, iga dego," igu yidhi haddaba.
Ma taraagii?
Ha, wuxuu igu dejiyey meel adigu markaa petrol station ah oo shidaalka laga qaato, oo taraaglayaashu inta badan ay shidaalka qaataan oo ka halaaba iyo dee adigu naqaska iyo waxyaalaha ay ka qaataan. Xilligu waa xilli qabow ah Barafka uu da-ayo, gaariga laftigiisa laga cabsanayo, iska daa qof bini-aadan oo banaanka istaagay. Banaanka qof istaagi karaa male, barafka dhacaya, Royalow, cimiladu siday tahay, xilli habeen ah, jawigu uu qasan yahay, meeshu meel cidlaa ay tahay oon magaalo ahayn. Wuxuu igu yidhi, iga dego, gaarigaygana dib dambe kuguma arki karo, magacaygana kaama maqli karayo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Adigoo 7 bilooda Maraykanka ah lagugu dhex dejiyo meel baraf ah, maxaa ka xanuun kulul? Ku soco.
Halkiibuu Royal igu tuuray. Waan bariyey, waan ku dhegay, gaadhigiibuu iga soo tuuray daaqadii, hoos buu iisoo dejiyey, lugahaan qabsaday, walba magaaladii dhexgey baan ku idhi, walaalow, xitaa meel islaam jooga igey. Kuma geeriyo buu yidhi.
Subxaan. Haye.
Halkaa ku dego, islaamka meenaa kaasoo dhex saaray markii hore. Dego.
Haye.
Meeshii buu igu tuuray. Meesha markuu saa gaadhigu u dhaqaaqayba, Ilaahay amarkii, gaadhi kale oo wiil Soomaaliya wataa soo istaagay. Inankii gaadhigii uu saa meesha usoo istaagayba aad buu u dhexay. Anigu meeshii baan fadhiyaa, noloshii baan ka quustay. Waxaan go'aansaday inaan laamiga jiifsado oo baabuurka ugu horreeyaba isku dhigo, noloshuba hay dhaafto intii bahalo iyo balaayo iyo dad qalay cuni lahaayeen.
Oo maxaad nolosha isugu dhigaysaa gaadhimaad? Noloshaada adigu nin la-aan ma shoogi kartid, ma soo saari kartid. Ku soco.
Royala, waxaan isku dhigayaa nolosha markay meel adag oo cabsi badan ay kula gasho, qofkii aad noloshaadii, sharcigaagii, wadankii aad joogtay, ee nolosha quruxda badnayd, ilaa iyo inaanan 7-daa bilood iyo dhowr bilood oo kasii horreysay reerkayga ma waco, biil uma diro, cid ma xidhiidhiyo, telefoonka waa iska dansaday. Nolosha cadaabka ah, bilaa sharciga ah, ninkii igeliyey inuu haddana meel cidlo ah oo hawda igu dhex tuuro, waxay noqotay inaan dee niyad jabo. Qofku markuu niyad jabo oo uu dee noloshii ka quusto, isdhiibo, dee inuu nolosha isdhaafiyo ayaa kusoo dhacayso. Shaydaankiibaa deeba halkaa ka tusayoo le nolosha gebigeeduba naftan yare isdhaafi ku dhibaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal ka warrama, hadha wuu odhanaya ilmahaanaa dhalay. Gabadhiisii oo 7 bilooda ayuu meel wadda ah ku dhex dejiyey. Hadhowna ilmaha wuxuu rabaa inuu aabba dhaho, isagoon biilin, wax siin, saas u dayacay. Ku soco.
Meeshiibuu inankiibaa, Royalow, markiiba gaarigu soo istaagay. Anigoo xaggii laamigii islama aadaa oo gaariga ma isu dhigtaa. Gaariga wuu istaagay, wiil Soomaaliyaaba kasoo degtay. Wuxuu igu yiri, walaalay, maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku keenay? Gabar Soomaali inaan ahay oo xijaabka huwanahay wuu arkaa. Gacantuu soo qabtay, wuu soo kiciyey, gaarigiibuu isoo geliyey, kulaylkii wuu ii shiday. Wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay? Gaariga inaan hadda meeshan istaajiyo anaaba cabsida darteeda, inaan dee qabowga iyo waxa dhacaya iyo cimiladu siday tahay, inaan halkaa ku gaariga istaajiyo ilaa iyo intii waagu ka bareeyay anaaba hadda go'aansanaya. Maxaa keliga adoo gabadha meesha ku dhigay?
Haye.
Waxaan ku yidhi dhib socday. Royalow, inta badan taraaglayaashu way yaqaaneen oo way i arkeen.
Haye.
Ninkana wuubay arkayba already, waayo dee taraaglayaalka dhan baa i arki jirayba markaanu meel isugu nimaadno ama dee gabadhii, ninkii iyo naagtii gaariga wada saaraa baa nala dhihi jiray.
Haye.
Ninkii wuu yaabay, maxaa kugu dhacay buu yiri. Waxaan ku yiri ninkii aan la socday ee ninkayga ahaa taraaga soo saartay ayaa meeshan igu tuuray, xaamilaan ahay. Ninkii wuu argagaxay. Qof islaama de markaa damqanayo oo soomaalinimo iyo islaamnimo igu damqaday buu ahaa. Wuu soo kaxeeyey. Adigu habeenkii meelba, maxaan ku dhahdaayey, habeenkii oo dhan muuna istaagin. Wuxuu is yiri dee meel haddaad iska dhigan lahayd xitaa gaariga, dee waatan qof dumaraa kula socota. Wuu soo kaxeeyey, habeenkii oo dhan buu socday.
Haye.
Maalinkii dambe adigu wuxuu keenay magaalooyinkii Soomaalidu u badnayd ee Maraykanka ka mid ah mid kamida ayuu i keenay, gabadh walaashiisu ii keenay.
Haye, habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka iyo gabadha hadda yaa qaldanaa? Anuu 100% gabadhan qaladka saaraya, because of waxa weeye gabadha ogolaatay inay taraag dhexdiisa iyadu sonkorna ku qabato, dhex seexato, iyadaa isbahdishay. Haddaa adigu isbahdisho, waa lagu bahdilayaa. Ku soco.
Gabadh walaashiisu ii keenay, Royalo. Wuxuu igu yidhi, gabadha walaashaya gurigeeda joog inta anaa dhakhtarku geynaya, anaa ku caawinaya, aniga dee maxaan ku idhaahdaaye Wax uu kuu samayn doono. Royalow, ninkii sidiiba maxaan ku idhahday, gurigii ayaa qol la ii baneeyey, gabadh walaashiisa markaa iskaabula ah, qol kaloo gabdha garanayeen qolkii baa la ii baneeyey. Wiilkii halkiibuu dee igu caawiyey. Meeshii baan muddo joogay, meeshii baan ku umulay, ilmahan meeshii ku dhalay. Halkii baan muddo ku noola. Royalow, wiilkani reer buu leeyahay, naag buu leeyahay.
Haye, kan ku caawinaya?
Haa. Ninkii markii aan umulay oo dee xoogaa uu i dhaqaaleeyey oo lacag ii keenay oo ii soo adeegay oo laakiin dee aan meeshii ku jiro.
Haye, ninkii horena may marka?
Warba ma hayo meelu aadi, ilama soo xidhiidho.
Ma iska furtuun?
Markuu ituuray wuxuu igu yiri waa furay, iga dego, waa ku furay. Royalow, inankii damac baa galay. Markaan umusha ka baxay wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Guurkeenu inuu mid qarsoodiya noqdo. Waxaan kuu raadinayaa nin adeerkaya lacag siinayaa, looyar baan kuu qabanayaa, ninkaasaan dhahayaa u dacwood, ninkaasaan looyar baan kuu qabanayaa, sharci anaa kuu sameynaya, waa isguursanayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waa taraaglo kale.
Waxaa dhacday, waayahay baan ku yidhi, waayo anigu sharci ma haysto, meel kale oon aada ma haysto, qof kale ma haysto, ehel ma haysto. Dee hadduuba i caawinayo oo sharcina iga caawinayo inaan ilmahaygii korsado, meeshii joogana uu iga caawinayo, Royalow, waxaan go'aansaday inaan dee aan haye dhaho. Ninkii baan guursaday, laakiin ninkani taraaggii markuu ama baxo ama uu xaaskiisi ku dhaho waan baxay, waan maqanay, buu ii yimaadaa, dhowr beri buu la joogaa, gaarigii buu meel kale, magaalo kale kusoo xaseeyaa, naagtiisu ma oga.
Oo kuu qariyay haddana kana?
Haa.
Oo walaal, ilaahayba kumuu qarinay, qof nool buu kaa dhigay, maxaa san kuu galay marka?
Tantaasaa ii gashay, Royalow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ma waxaa jirta dan kugu qasbaysa guri qarsoodiya in lagugu guursado? Bal waxaad iisoo sheegtaan, dan miyaa jirta kugu qasbaysa in guri qarsoodiya laydinku guursado? Bal soo sheega. Ku soco.
Halkii baan muddo ku wada noolayn. Markasta markaan dhaho walaalow dee wuxuu meeluun igee, looyar ii qabo, dacwo ii waxee, maxaan ku idhaahdaaye, dee aan sharcigii la raadi, wuxuu dhahaa hadda lacag ma hayo, waxaan rabaa inaan adeerkay baa xanuunsan, aabbahay baa sidan ah, eeyaday baa dhakhtar ku jirta, lacag baan kuu uruurinayaa, looyar baan kuu qabanaya, anaa kuu dacwoonaya, aniga sharcigayga naagtaa iigu qoran, ninkaasaan lacag siinayaa, ninkaasaa kuu dacwoonaya, anigu kuma dacwoon karayo, waayo reer iyo naag, naagtana iyadaa isoo kaxaysay, sharcigana iyadaa igula jirta. Adigu mudduu imeermeeriyey, anigu ma baxo banaan, ma aadi karayo, ma shaqaysto, ilmi yaraa baan haystaa. Waxaa dhacday wuxuu asagu dee igu dhaqaalayo ii keenaan ku noolahay, qolkaasaan ku jiraa. Royalow, waxay markaan joogayba fiisaan xareeyay.
Uur kale?
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Uurka kale markaan xareeyey, ninka wuu isbedelay. Wuxuu igu yidhi, maxaa ku dhacay, maxaad uurka muxuu yahay degdega ah? Inaan waqti qaadano, raaxaysano, kugu agtaada ku nastaan rabin, anigu uurkani waxaan ma rabin, uurkani si qaldan buu inoogu soo biira.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Yaa.
Waan xanuunsaday, dee uurkii baan aada ugu xanuunsaday, aada iyo aad baan, Royal, ugu xanuunsaday. Ninkii wuxuu bilaabay markaa inuusan ii iman.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga magan galo. Qofku inuu saa isku bahdilo oo dhan wax fiican maaha, waana faris disgusting. Yaa gabadh kasta oo saa isku bahdisha in laga naxa ma istaahisho xitaa, waayo waxaan hadda nolol maaha. Teeda kale, hablaha qaar ba waxay aaminsan yihiin sheeko kasta u fiirsada in nin dhibaato lagaga baxo. War nin dhibaato lagagama baxo.
Ya hablihiina yaryar yar iyo caruurtiina waxaad bartaan iyagoo yaryar, waxaad bartaan in iyadu meel iska soo saari karto keligeed, inaan nin u baahan karin. Yaa ladima barin baba malaha hablaha badankooda. Ku soco idile, waa yaab caawaya. Ya guys, like tana saara please. Walle iyo bile iyo tale, yaab baa idin daba yaalla. Maxaa yaab isdaba yaalla? Caawa idil inaad dhacdaaba caawa la qaatayba. Idil iyo maxaana kala haysta aniga? Idil caawa inay iga dhacdaaba laga qaatayba. Ya waxaan la xanaaqin baa Ilaah baan isku dhaariyey inaan Soomaaliyadoo kule American joogaa in lay qariyo dantaa igu qasabtay. Danta kugu qasabtay maxay tahay? Wala ku danaysata. Idil wax weyn baa ka khaldan. Telefoonkeeda miyaa? Internetkeeda miyaa? Wax badanaa ka khaldan. Idil wax badanaa ka khaldan meesha ay joogto, ma aqaan. Ya okay, inta salaamu calaykum, may maqashaa walaalo?
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo. Horta caawa kula balansanaa, aadna waa uga xumahay in maxay haytay aan ku soo qaban waayey. Sheekada idilma ka dhamaatan hadda kusoo qabanaya.
Codkaagu iga fogyahay, Cabdiqaadirow.
Sheekadaad maadaamay sheeko adag tahay, Idil marka sheekadeeda hadda dhamaysan kusoo qabanaya insha Allah.
Haya walaal, haya, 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 intaas adig guraysa mar ay soo qabatay. Haya walaal, haya.
Haye, caawa inantaa ha laga warhayo, sheeko adag bay wadaa. Inantaa caawa ha laga warhayo, sheeko aada u adag bay wadaa insha Allah. Ya sheeko aada u adag bay wadaa. Ma sheekada Idil baan soo qabanayaa, hadduu dhacaya telefoonkeeda. Ma aqaan meesha Idil joogto, ma mii bay joogtaa, ma iyadaa khadka xidhata, ma naqaano. Khadkun bay ka baxaysaa un. Idile, maxaa qadkaaga ka khaldan? Hallo. War reer, waryaare reer Nairobi, masano dhan baad bilaa khad u tihiin marka? Reer Nairobi, masano dhan baad bilaa khad u tihiin? Reer Nairobi, Idil sheekooyinka qaxoontiga ka soo qaaday degantaa malayna orana. Yaa Idil qaxoontigay degantay miya? Ilaa kuwan reer Kenya ku jiraan, habeen kasta way daawadaan. Reer Kenya o dhan soo kuwan jooga. Inanta kale sheekadeeda ma bilaabaa mise waan sugaa? Inanta kale sheekadeedu way adag tahay guys, aad bay horta. Waa inan cod dheer, inan sheekeyn karta horta way la egta. Markaa ma Idil baan sugaa mise inanta kale sheekadeeda idin bilaabaa? Soo kala doorta. Idil sheekadeedu way adag tahay, maasha Allah. Idil sheekadeedu way adag tahay, laakiin khadkaa dhibaya, khadkaa dhibaya, ma aqaan. Ya Sug ah, ma sugaa? Idil baa sugaa miyaa? Bismillah. Idil haddaan sugno sugno ka waran khadkeedu hagaagi waayo. Waan 100 jeer baan ku celiyey, 100 jeer baan ku celiyey guys, ma dhacayo khadkeedu. Sheekaduna waa adkayd, aad bay u adkayd, weliba xagga dambe aad uga adkayd sheekadeedan. Okay, asalaamu calaykum, may maqashaa walaalo?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa waa Cabdilqaadir Maalow, fiican tahay?
Walaalo waan fiicanahay. Horta si toosaad lifeka ugu jirtaa kawdhe.
Waan ogay walaal, waan ogay leefkaan ku jira tiimka adkaatana igu salaan dhammaantood, meel kasta joogaan ba igu salaan, wadna salaamaya ku dhe.
Maasha Allah, waa ku salaamaya. Horta gabadha cod dheer baa tahay, maasha Allah.
Caawa calo xanuun baa igu dhacay.
Ya.
Waan cabcabsanaya, calo xanuun baa igu dhacay, magaca Ilaahay oo sheekada oo ka cabcabsanayaa. Waa sheeko hore kuwaan soo ma dhegi maan sheek haruu maan sheekin mogti.
May walaal, calool xanuun yaanu kugu dhicin, shuban yaanu kugu dhicin. Maxay haytay, caloosha dhuuqso, dhiigga caawa timaad kaata kaa qaadayaan. Sheekadaad waa cabsi cabsi saan u malaynayo, ma ogi sheekadaad waxay ku saabsantahay, hana sheegin waxay ku saabsantahay. Waxaan rabaa aniga iyo daawadayaashuba inaan insha Allahu tacaala hal mar saa u dhex galno.
Haye.
Marka insha Allah sheekadaadan bilaabaynaa. Idil waxba sugi mayna guys, waqtiga inaga dhacayo. Haddii kale har mar like tooda saara please. Kan intaan ka baxayno waan idinka raali gelinayaa sheekadaas iyadoo dhammaan in Idil khadku ka baxay. Sheekadana gelaynaa, aad bay u adagta sheekadani. Magacaaga ii sheeg. Kaltuun baa lagu dhaha miyaa mise Kawsar?
Kaltu maya Kawsar, maya Kawsar Cabdilaahi Muuse, Kawsar Cabdilaahi Muuse lay dhahaa. Laakiin Kaltuun baan sheekada ku wadaana, Kaltuun, Kaltuun.
Kaltuun, okay, maasha Allah.
Oo dhegeysa Cabdilqaadir.
Hee.
Dhegeysa boos de.
Haye waay, aniga dadku waa ku maqlaynaa, ku soco.
Codkaa guda wuu iga fogriya, anu mobilka speakerkaan daartay, codku iga fogay, ma maqlo.
May waad i maqlaysaa, codkayga waad i maqlaysaa, ha ka cabsan taha.
Speakerkaan daartay, speaker imika speakerkaan daarto, codkaaga markaan speakerka gaabiyo ma maqlaayo.
Maye, speakerka iska gaabi, codkayga waad maqlaysaa, caadi way, iska gaabi.
Okay, ma si toosan loo xidha miya?
Si toosa ma kabada xidhanaysaa mise wax adiga kugu dhacay horta?
Mada kabahaygan xidhanaya soo maaha?
Ha, adiga kuwaaga ay kugu dhacday sheekada inanta iyada ku dhacday. Guys, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad la dareen noqotaan oo la dabci noqotaan insha Allah. Ina Mariya Kaltuun bayn soo dhaweynaa caawa. Let's go.